Ee Cadayti iyo Garbaciise iyo Dabajeex ilaa, ma garanaysaa, Birta Cas iyo Coballe, ilaa intaa oo dhan bu haddana cadowga ka soo fool leeyahay. Intaa sidii aan iskaga kicin lahayn ee dhulkana dhulkiisii Soomaaliyeed ee dadku deganaa iyo noloshii caadiga ay usoo noqoto, waa inaan gurmad iyo gargaar iyo garab joogsi walaaltinimo ayaan naga codsanaynaa dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Biliile. Waxaan leenahay horta meeshan aan joogno waxa weeyaan waa dhulka ay dhibaatadu ka dhacday ee gobolka City. Dhibaatadaasi ay ugu xun tahay maanta aan joogno, marta meesha la joogo waxa ugu xun kow waa haraad. Ta kale labaad waa maxaa waa gaajo weeyaan, oo ergerimaad baa dad kow ka ah. Ergerimaadkaasi dadku wax alla wixii haddii haytaa iibsan lahaayeen wixii ma haystaan meel ay ka iibsadaan. Dee hal gaari hadduu kusoo gaaro amba laba gaari ay kusoo gaaraan, waxba ma tarayaan. Waxaan leenahay Soomaalidu meel kastay joogtay, ummadda Soomaaliyeed ay joogaan, in ay cid kastiba maanta ay damqato, ay danteeda meel isaa dhigto, danta dadka maanta halkaa jooga ee ciyaalkii, duqaytidii, qof meel gaadhi aan lahayn in la soo gaadho. Laba gaadhi, hal gaadhi waxba ma tarayaan. Haddii ama raashin lasoo diro ama haddii biyo lasoo diro, waxba ma tarayaan. Waxaan leenahay Soomaalida oo dhammaan meeshay doonta ay joogaan inay gargaar isdaba jooga oo raashinka hunguriga, laba shay wax ka xun ma jirto, hunguriga iyo haraad, labadaabaa ugu xun. Qofka waxbana iska daafici maayo, meel la gaadhi maayo. Labadaa shay baa ugu xun. Waxaan leeyahay ha la soo gaadho si deg deg ah.
Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Kolley dadka aad arkaysaana meesha ku tuulan waa dadkii Cadayti ka soo barakacay iyo ilaa Galaasheer iyo Birtaa Dheer ilaa maaragtaana dadkii dagaaladu ay barakiciyeen weeyaan. Sidaa daraaddeed cadowgiina maaragtaana weli looma ogolaan magaaladii Cadayti inay galaan. Waxa ugu daran waa cunno la'aan iyo maaragtaane biyo ugu daran. Hadda waxaana soo gaadhay ahayd gaadiid maaragtaane xagga ka yimiday gurmad saddex wax raashina. Dadku xataa dukaanaha wax ka iibsadaanna waa waayeen, oo dadka Amxaarada wax ka iibsanayeenna way bal iska barakaceen oo way kala baxeen, ma jiraan. Xataa wax la iibsado lama haysto, raashin dukaano laga iibiyo lama hayo. Sidaa daraaddeed saddex gaadhi baana soo gaadhay oo maaragtaane ummadda aad arkaysaan iyo in kasii dambayso dee waxba kama gaadhayso, raadna ugu sii daran yahay. Markaa sidaa daraaddeed insha Allah waxaan nii sheegaynaa inaad maaragtaane gurmadka una kala goynu soo gaadho ummadda. Shalay maaragtaane Tariina waa kii maaragtaane uu soo galay cadowgii. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu naga jebiyey cadowga baatulka uu naga jebiyey. Hadda maaragtaane goobihii iyo ceelkii Tariina gacanteennu ku jiraa. Marka inta halkii joogtay barakaciyo maaragtaane dhibaato loo geystay baa kasii daran, yaa kasii badan intani, inta cundhufaa kasii badan, inta jiiddaa joogtaa kasii badan. Marka waxaan leenahay